Bismi illaahi araxmaani araxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Xalqadan cinwaankeeda waxaa la yidhaahdaa dhagar ama shirqool. Ingiriisiga idinkaa yaqaana waxaad ugu yeedhi doontaan alxaqiiqa. Wiiggii aynu soo dhaafnay, Axmed Maxamed Islaam wuxuu dhigay gogol oo uu isugu yeedhayo mucaarad. Waxaan anigu markaa xogogaal u ahaa in Axmed Maxamed Islaan iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay heshiiyeen. Wixii ku xidhnaa dowladda federaalka Axmed waa loo sii daayey. Wasiiradiisii saaka oo aan idinla hadlayo Muqdishoy joogaan ee Jubbaland. Arrintaasi sidaa markay u dhacday ee nimankii samata bixintu muran fara badan iyo Axmed dhex mareen, waxaa dhexda shirkii ka qabsaday Kenyaanka. Kenyaanku Axmed bay u yeedheen, waxay is yidhaahdeen maaqaan. Waxaana aan xogogaal u ahay Kenyaanka iyo Xasan Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud dhexda Kenyaankaa ku jira. Kenyaanku masaalix badan bay Xasan Sheekh ka fusheen, dana badanna way ku qabaan. Kenyaanku telefoonnay soo direen, dad fara badan oo mucaaradka ah bay la soo hadleen. Sidaan horeba idinku sheegay, mucaaradku waa afar jiho, waa afar qolo. Qolo walba waxbay ugu jawaabtay. Shirkii Kenyana dush ayuu yidhi, shirqool buu ahaa. Tan Axmed Maxamed Islaamna dhagar bay ahayd. Qodobka intaas ayaan ku dhaafay alxaqiiqa. Waxaan xalay iyo shalay maqlaayay haddana bisha 17-keeda Axmed Maxamed Islaan haddana gogol labaad fidinayaa. Wuxuu u fidinayaa mucaaradka afarta qolo kala ah ee karti u yeelan waayey inay midoobaan. Waxa aan qabaa haddii gogoshaasu ay hirgasho, wixii ka soo bixi doonaa waa caato. Waxaa laga yaabaa obosiishanka qaarkoodba inaanay tegin. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa alxaqiiqa. Xasan Sheekh Maxamuud Muqdisho wuu ku habsaday, iimana muuqato qolo ka dulqaadaysa habsashadaa uu ku habsaday. Maxaa yeelay waxaa ii muuqdaa mucaarad jilicsan, anaaniya ku jirto, xasad ku jiro, vision aragti fog aan lahayn. Hebel baa maalin i caayey, Iyo hebel baa maalin si xun ii eegay uun baan anigu mucaaradnimadii samata bixinta kala soo dhex baxay. Marka mar haddii noocaaba wuxu ay yihiin, Xamarna uu Xasan Sheekh ku habsaday, Soomaali ilaah bay leedahay, awalna ilaah bay lahayd. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, dhegahayga waxaa ku soo dhacaya international community-ga inaga qabanaya. La xawla walaa quwata ilaa billah. Nimankan beesha lixaad ee safiirada ahay waa agaasimayaal guud. Waxay mudan tahay oo qura iga baxa inuu yidhaahdo Madaxweyne Xasan Sheikh. International community-gu waxa ay soo dhex galaan kolka labada dhinacba ay ka jirto shiddo culus. Laakiin haddii madaxweynihii dalka uu leeyahay waa kaa waxaygii, one man one vote baan u socdaa, Soomaalina waa u diyaar, cid challenge garaysaana aanay jirin, war sababay u soo dhex galaan ba anigu garan maayo. Laakiin qaar ra'iisul wasaareyaal iyo wasiiro iyo agaasimayaal ah baa waxaa ku hadaaqaya. Waxay kaloo leeyihiin waxaanu sugaynaa muddo xileedkiisa. Doorashada golaha deegaanka ee Xamar hadday u qabsoonto, Xasan Sheekh guul buu fadhiyaa. Saddex maamul goboleedna hadduu haysto, war Xasan Sheekh guul buu fadhiyaa. Ina Allaha yuxibu alxaq. Waroy hadda Xasan inaanu colnahay kulligiin waad ogtihiin. War Xasan ma adka, wax ka jilicsan buu helay. Innaa lillaah wa inna ilayhi raajicuun. Wa min aayaatihi, intii aan siyaasadda ku soo jiray, opposition, mucaarad, mucaaradkaa maanta a ka liita wallaahi inaanan garanay. Waray qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, aan gebagabeeyo. Waxa aan ku gebagabaynayaa ninka sugaya mandate-ka Xasan Sheikh markuu dhammaado oo 4 biloodoo wax dhimani ka hadhsan yihiin, saakana aanan itaalba kugu arag, ma ahi dadka aad khaldaysid ee waxaan ahay nin siyaasadda jeexjeexa, godkay ku jirtana ugu taga, fahiimna ah. Ilaahay baa mahad leh. Soomaaliyey, ma jiro mucaarad anigu ilaa iminkada ah oo saaka ah oo sabti ah Xasan Sheikh ka hortegi kara. War ma ogi anigu, berriyo Axada kama warramin, ghaayibna kama warramin. Laa yaclamu alqayba ila Allah. Alxaqiiqa, rabbanaa aatina fi ddunyaa xasana wa fi alaakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar.